Madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan keliya kuu sheegayaa, dadka xaggan deegaankan Ilaahay ku abuuray waa dad qarankan jecel, waa dad horumarkiisa jecel, waa dad u baahan inaan laydiin dhaxayn, waa dad qarankan ku suntan. Marka mar walba waxaan kugu soo dhaweynaynaa qalbi furan iyo niyad furan iyo gacmo furan. Qof waloo idinka mida masabkiisa ayaan ku salaamayaa. Sharaf bay noo tahay inaad maanta nala joogto. Halkaa waxaa fadhiya adeerkay Maxamed Ow Siciid. Adeer, waan ku salaamaya. Waddadaad soo marayseen kelidii baa samaynaya. Waxaan leeyahay tacab badan dabadeed maanta waxaynu isugu nimid Daarasalaam. Kolleyba annaga maayarkayaga cusub waa Maxamed Cali Daarood ee soo socda, waayo qofku wuxuu qabto ayuunbuu wax ku noqdaa. Kelmadda anaa u idhi, anaa ku idhi edo, insha Allahna waxaad noqonaysaa maayarka soo socday Hargeysa, waayo waxay indha arkaan bay ilka gooyaan. Waan idin salaamayaa rag iyo dumar, sharafi korkiina ha ahaato. Qof waloo halkaa noogu yimi oo na soo sharfay buu mahadsan yahay oo ka soo jawaabay dalabkii aanu ka dalbanay madaxweynaha qaranku inuu noo yimaado. Madaxweyne, markii ugu horreysay aanay noqonin, markii ugu dambeysayna aanay noqonin, mar walba waanu ku sugaynaa.
Maareeya su-aal baan weydiiyey. Waxaa kulood mahadsan tahay inaad isiisay waxqabadkii iyo baahida wakaaladda. Waxaa igu qoran xil wareejintii hay-ado qaranka ugu qoran, hay-adaha macaashka soo saara. Wakaaladdu waa ka mid. Waxaan kaa rabaa warbixintii macaashka inaad ii keento. Maareeyuhu uu ii keenay. Marka macaashkii wuxuu yihi dhaamkaan geliyey. Marka macaashka uu soo saaray oo 4 milyan iyo badha waxa uu geliyey dhaamka. Waxaa kaloo umahadnaqaya ninka muxsinka ah ee dhaamka ku darsaday 700,000 ee dollar. Waxaan jeclay ninkaa ganacsadaha saaxiib baanu nahay, ganacsadayaal badan baanu saaxiib nahay, laakiin ganacsadii iigu horreeyey ee hambaliyeeya markii laygu dhawaaqay madaxweynenimadana wuu ahaa. Marka waxaan isaga codsigiisii waxaan ka xumahay inaan go'aansado inaanan yeelin oo aan dadka u sheego, inkastuu codsaday in aan la sheegin. Sadaqaduna macnaheedu waa inaan la sheegin, laakiin waxaa isleey wanaag baa ku jira, kudayashaa ku jirta. Qof kasta oo xoola haysta oo reer Somaliland ah oo gudaha jooga ama dibadda jooga ayay u tahay dhiirigelin. Marka waa sheegayaa, waa Axmed Cismaan Ismaaciil Midhiq. Ilaahay khayr ha ugu bedelo.